Waxaa maanta gelinkii dambe soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, waxaana kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Wasiirka ayaa waxaa soo dhaweyntiisa ugu horreyntii ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug, Cabdikaafi Maxamuud Qaaf, waxaana uu sheegay in wasiirka aysan ahayn markii ugu horreysay oo yimaado deegaanada Galmudug.
Dhuusamareeb, garoonka Dhuusamareeb, waxaynu soo dhoweyneynaa maanta oo bisha Juun ay tahay 21 wasiirka arrimaha gudaha federaalka, wasiir dowlaha arrimaha gudaha, xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalka ah ayaynu halkan ku soo dhoweyneynaa. Waxaan filayaa inay Galmudug u yimaadeen arrimo wada tashi ah sidii caadada ahaydba. Markii ugu horreysay maahana wasiirka arrimaha gudaha halkan yimaado. Waxaan filayaa bishii hore ayuu yimid bilowgeedii, haddana waa nagu soo noqdeen isaga iyo wafdigiisu. Gacmo furan ayaanu ku soo dhoweyneynaa. Iyagana waxaan filaynaa uun muddada ay joogaan inay, maxaa la yidhaahdaa, arrimihii ay halkan ugu socdeen Ilaahay inuu la hirgelin doono.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlaya xildhibaan Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo ka mid ah wafdiga wasiirka uu hogaaminayay, islamarkaasina deegaan doorashadiisu ay tahay deegaanada Galmudug, waxaana uu sheegay in waajib ka saaran yahay in deegaanada Galmudug marxaladaha ka jira ay ogaadaan, islamarkaasina ay la tashiyo kala duwan la sameeyaan madaxda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Wasiirka waan u mahad celinaynaa, xildhibaanada, shacabka reer Dhuusamareeb sida diiran ay noogu soo dhoweeyeen garoonkan diyaaradaha. Ujeeddada aan ka hadli lahayna wasiirka ayaa ka hadlay. Kolley anna ujeeddadeenna waxay tahay arrin federal haddii ahleed iyo dadkii deegaankan laga doortaan, qofkii ugu dambeeyey oo halkan laga doortaan ahaa, inaan ku soo noqdana waajibay igu tahay. Marka waan rajaynaynaa inaan kulligeen aan wada faa'iido gaarno, aanu ka baxno dhibaatada iyo mushkiladan haysato. Aad iyo aad aan idinku soo saad noogu soo dhaweysteen aan kaaga mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, waxaana uu sheegay intay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb inay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda iyo bulshada reer Galmudug.
Aniga iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo xildhibaanada inta nagala socota reer Galmudug ee golaha shacabka inaan halkan soo booqanno maanta, marna mas-uuliyad federaala, marna mas-uuliyad degaana. Waxaan jecelnahay inaan joogno meeshaan intaan ka howla dhammaysano haddii aan la yidhaahdo. Arrimaha aan u nimidna kolla waa mar kalan wadaagi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Guud ahaan waa uun danaha iyo howlaha ka jira dowlad goboleedka Galmudug oo ay magaala madaxda u tahay Dhuusamareeb. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiirka iyo akhyaarta kale oo dowlad goboleedka ka midka ah oo halkan lagu soo dhoweeyey, dhaqanka iyo ciidanka iyo akhyaarta iyo miidiyada inta meeshaan maanta noogu timid oo nagu soo marxabaysay oo dhani waa mahadsan yihiin. Khayr iyo guulaan u rajaynaynaa Galmudug insha Allah. Arrimahan u nimidna waa dhex geli doonnaa, wixii jirana waad ogaan doontaan haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsan tihiin.
Waliid Macalin Xasan, Mawlid Maanka, Dalsan TV.